Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah. Qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbixinno dheeraada oo laga helayo goobihii xalay ay dukum daakum ka dhigtay Iiraan, goob sirdoonka ay lahaayeen Israa'iiliyiinta oo la sheegay in markaa siday tahay dhulka loola simay. Haddaba xaaladdu waa sidee iyo tafaasiisha ku saabsan wararkaas oo iska soo dabadhacaya waan idiin hayaa. Shirkadda ugu ballaaran ee shidaalka qaybisa Israa'iil oo maanta sheegtay in shidaal badan aysan ku jirin kaydkeeda kadib markii sawaariikhda Iiraan ay ku dhaceen goobihii lagu sifaynayay shidaalka ee magaalada Xayfa. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinka iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa goordhow sheegay tiro ka tirsan diyaaradaha Israa'iil in dhulka lasoo dhigay, oo markaa ay ahaayeen kuwo drones ah oo weeraro kala duwan doonayay inay fuliyaan. Tafaasiil ku saabsan qaabka nagta looga saaray waa idiin hayaa iyadana. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan gudaheeda waxaa ka socda in la qabqabto qolooyinka la shaqeeya sirdoonka Israa'iil. Haddaba nin sargaal sare ah oo ragga ugu waaweyn ka mid ah dadkii la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ayaa maanta ay si la yaab leh gacanta ugu dhigeen ciidanka booliiska Iiraan. Haddaba qodobadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Gaza oo la sheegay in markaa muqaawamadu ay wacdaro cusub ka dhigeen goor dhoweyd. Ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa dukum daakum laga dhigay goobtii ay ku jireen, dhulka ayaa lala simaa la leeyahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaas iyo wararkaas oo aanu idisku kiin soo dubaridnay ayaynu barnaamijkeenna galabta kumida. Barnaamijyadeenna waa barnaamijkii galabnimo, waxaynu kusoo gudbinaynaa qodobo kala duwan. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa weerarkii xalay. Meelo kala duwan ayaa lala beegsaday, warar fara badan lagama haynin. Sirdoonka waxaa la sheegay iyo booliiska inay suxufiyiinta qaar badan xireen, sawirada in la diro oo maaragtay dhaawaca soo gaaray la faafiyo ayay diidan yihiin. Siday doonta ha ahaatee, xogihii tartiib tartiibay usoo baxayaan. Hadda waxaa la leeyahay deegaanka la yidhaahdo Herzliya, guri ka koobnaa 8 dabaq ayaa gantaalku dhul ka dhigay. Wax u soo dhowaan kara.